Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag kaga jawaabay hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa inuusan aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland doorashadii uu dib isugu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Shalay ayuu madaxweynahan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu magaalada Kismaayo kusoo bandhigay cudud ciidan oo uu markaasi usoo xirayay tababar, waxauna markaasi halkaa ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguba uu waqtigii ka dhammaaday, sharciyadna uusan haysan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dharka ciidan ka xiran ayaa shalay waxa uu si adag kaga hadlay Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqida uu wado, waxauna tilmaamay in dowladda Jubbaland dastuurkeedu uu ogolaanayo inay iyadus doorato, dowladda federaalk Soomaaliyana waxba aysan kaga xirnayn waqtigan.
Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegeysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu qeyb ka yahay hogaamiyaashii ku heshiiyey in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, sidoo kalena wax kabedel lagu sameeyo dastuurka oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada loogu yeero hogaamiye aan laga yeeli doonin in markaasi iskood ay waxay rabaan u sameeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Marar dhowra uu hor fadhiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu Xasan Sheekh ku sheegay inuu qeyb ka ahaa xubin ka tirsan mucaaradka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, balse uusan ula kulmi jirin inuu yahay madaxweyne matalaya maamulka Jubbaland. Hadalkaas ayuu si adag kaga carooday madaxweynaha Jubbaland. Isaga oo ka jawaabaya arrintaas ayuuna shalay waxauu soo bandhigay cudud ciidan oo xoogan oo uu tababar ugu soo xiray magaalada Kismaayo, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii ka dhammaaday, madaxweyne horena uu yahay.